Musalsalkayagu wuxuu ku bilaabmaa gabadh la yidhaahdo Shaya oo kaxaynaysa scooter. Waxaan ogaanay inay u shaqayso adeega geynta, delivery, oo ay isku dayayso inay nolosheeda maarayso. Waxay kasii xumaataa markay aragto gabadh la mid ah oo gelaysa hotel, iyadoo wiilkeeda sidaysa oo fasax u socota. Muddo kadib, Shaya waxay aragtaa in wiilkeeda qandho, xumad aad u sarraysa qabo oo uu jiran yahay. Waxay tagtaa qaybta soo dhoweynta, laakiin waxay ogaataa in kaarka bangiga uusan wax lacag ah ku jirin. Shaqaalihii ayaa ku tidhaahda, "Bax, ma geli kartid isbitaalka ilaa aad bixisid lacagta baaritaanka." Waxay wacdaa hooyadeed si ay wax u weydiiso, waxayna ogaataa in hooyadeed ay lacagteedii oo dhan ku bixisay xaflado iyo saaxiibo markasta ka faa'iidaysta. Shaya waxay u sheegtaa hooyadeed inay lacag u soo dirto waayo wiilka ayaa jiran oo u baahan daawo, laakiin hooyadeed waxay ku tidhaahdaa, "Waxba nagama quseeyaan ilmahaas, xitaa aabbihiis lama yaqaan." Markaasay telefoonka ku daldashaa. Isla xilligaas, Shaya saaxiibteed waxay isku dayaysaa inay ku qanciso inay xaflad raacdo shaqada kadib si ay xoogaa u nasato. Waxaa yimid wiil dhib badan oo la yidhaahdo Song, kaasoo Shaya ka dalbanaya inay raacdo. Wuxuu rabaa inuu xiriir la yeesho xitaa haddii ay diidan tahay, isagoo lacag u ballan qaadaya sidii isagoo iibsanaya dareenkeeda. Saaxiibteed ayaa u cagajuglaysa oo ku tidhaahda, "Ma jiro wax xoog ah ama lacag lagu helayo." Song wuxuu isku dayaa inuu Shaya xoog ku jiido, laakiin Loyi ayaa arkay oo u yimid isagoo u cagajugleeyey Song, kuna yidhi, "Ma jiro xiriir xoog ah, sharaf yeelo doqon yahay." Loyi wuxuu dib ugu noqdaa saaxiibkiis John, laakiin waxaan aragnaa in John uu Loyi cabitaankiisa ugu daray daroogo si uu ugu qasbo inuu qof uun xiriir la yeesho. Muddo kadib, mudane Loyi wuxuu dareemaa daroogadii, wuxuuna u baxaa dibadda kafeteeriga isagoo aan garanayn cidda uu yahay. Shaya oo guriga u socota ayaa aragta isagoo dhulka yaala, waxayna isku daydaa inay caawiso. Loyi ayaa garta Shaya in horteed ay ahayd gabadhii uu kafeteeriga ku badbaadiyey. Shaya waxay Loyi u kaxaysaa hoteelka, laakiin Loyi oo daroogaysan ayaa Shaya u geysta weerar. Subaxdii dambe markuu Loyi soo tooso oo uu xasuusto wixii uu sameeyey, wuxuuna dareemaa naxdin iyo dembi weyn. Wuxuu Shaya u soo bandhigaa lacag aad u badan si ay u hilmaamto wixii dhacay, wuxuuna ka tagaa sidii qof aan weligiis aqoon. Maalintii xigtay, Shaya waxay aadaysaa dugsiga iyadoo daalan oo walwalsan. Shaya waxay fadhiisataa gees waxayna u ooynaysaa si xanuun leh, waayo waxay hubtay inay lacag ku filan haysato. Waxay guriga ugu tagtaa hooyadeed iyo ninkeeda oo u sheegaya inay waxbarashada iska dayso waayo lacag badan baa ku baxaysa, waana inay shaqaysato si ay iyaga u caawiso. Laakiin Shaya waa diiday inay waxbarashada iska dayso. Hooyadeed ayaa ogaatay in Shaya ay uur leedahay, waxayna ku bilowdaa garaacis iyo qaylo, waxayna ku tidhaahdaa, "Laba mid uun baad doorataa, inaad ilmaha iska soo rido ama inaad keligaa korsato iyadoon cidna ku caawin." Xilligan waxaan aragnaa Shaya oo weli isbitaalka joogta, waxayna dhakhtarka ka codsanaysaa inuu wiilkeeda badbaadiyo. Waxaa isbitaalka ka soo baxaya John oo arkay Shaya iyo dhakhtarka. Wuxuu xasuustaa markay Loyi badbaadinaysay habeenkii. John wuxuu wacaa mudane Loyi wuxuuna ku yidhaahdaa, "Kaalay wiilkaaga dhimashada ka badbaadi," isagoo u sheegaya in hooyadii ilmaha ay isbitaalka joogto oo ay dhibaataysan tahay. Loyi wuxuu u arkaa hadal doqonnimo ah, isagoo leh, "Maba guursan, wiilkee baad ka hadlaysaa?" Laakiin Loyi hooyadiis ayaa maqashay wicitaanka, aad bayna u faraxday iyadoo rajaynaysa inay ayeeyo u noqoto. Loyi hooyadiis waxay horay u ballamisay gabadh qani ah si uu ula kulmo, laakiin ballantii ayay isla markiiba kansashay. Shaya wiilkeedii ayaa la badbaadiyey kadib markii qof aan la aqoon uu bixiyey lacagtii, waxaana bixiyey John. Laakiin hooyadii Shaya iyo ninkeeda ayaa yimid isbitaalka iyagoo raba inay Shaya xoog ku kaxeeyaan. Waxay u sheegeen in ilmaha aabe loo helay oo ay lacag badan ka qaadanayaan, laakiin Shaya waxay tidhi, "Weligay wiilkayga ma iibinayo." Markay bilaabeen inay garaacaan, Shaya waxay markii ugu horreysay ku qaylisay in aabaha ilmaha uu yahay mudane Loyi, ninka ugu qanisan Shiinaha. Hooyadeed iyo dadkii isbitaalka joogay ayaa yaabay, iyagoo isweydiinaya sidii ninkaas uu u guursan karo gabadh caynkan oo kale ah. Loyi iyo hooyadiis ayaa isbitaalka soo gaaray. Loyi ayaa yimid wakhtigii saxda ahaa, wuxuuna Shaya iyo wiilkeeda ka badbaadiyey qoyskeeda. Wuxuu amray ilaalada inay qoyska isbitaalka ka saaraan. Shaya ayaa miyir beeshay daal awgiis. Loyi wuxuu ogaaday nolosha adag ee Shaya soo martay, sida looga eriyey dugsiga iyo sida qoyskeeda ay lacagta uga xadeen. Loyi wuxuu garab fadhiistaa Shaya ilaa ay ka soo toosto, isagoo ka raali gelinaya wakhtigii uu ka maqnaa.
Shaya waxay u sheegaysaa inay ka baqayso inuu u arko inay ka hoosayso isaga oo ah ninka ugu qanisan Shiinaha. Loyi hooyadiis ayaa soo gashay, waxayna Shaya u sheegtay inay hadda tahay xaaska wiilkeeda, waxayna u soo dhoweysay sidii gabadheeda oo kale. Loyi wuxuu bilaabay inuu wiilka la ciyaaro isagoo dareemaya aabonimo. Shaya waxay telefoon ka heshay maamulaheedii shaqada oo u cagajuglaynaya inay shaqada ka daahday, laakiin Loyi ayaa maqlay, wuxuuna Shaya u sheegay inay tahay xaaska mudane Loyi, loona baahnayn inay shaqadaas ku noqoto. Loyi hooyadiis waxay diyaarisay qasrigii si Shaya iyo wiilka loo soo dhoweeyo. Shaya waxay aragtay adeeg caafimaad iyo hadiyado badan, waxayna dareentay noloshii ay riyoon jirtay. Laakiin dugsiga dhexdiisa, Song iyo gabadh la yidhaahdo Lin ayaa bilaabay inay Shaya ku dhibaateeyaan hadallo xunxun. Loyi ayaa yimid oo badbaadiyey, wuxuuna garaacay Song isagoo u sheegay in Shaya tahay xaaskiisa rasmiga ah. Song iyo Lin aad bay u naxeen markay ogaadeen in Shaya ay guursatay ninka ugu qanisan dalka. Loyi wuxuu kaloo amray in Lin dugsiga laga eriyo. Waxaa guriga timid Li oo ah Loyi walaashiis, waxayna bilowday inay Shaya u cagajuglayso iyadoo ku leh, "Sidee walaalkay u guursaday gabadh reer miyi ah oo faqiir ah?" Li waxay la kulantay saaxiibteed Su oo Loyi jecel, waxayna u sheegtay in walaalkeed uu guursaday gabadh aan u qalmin. Su waxay go'aansatay inay Loyi ka agdhowaato oo aysan cid kale u dayn. Li iyo Su waxay bilaabeen inay Shaya ku dhibaateeyaan hadallo ay ku leeyihiin, "Waxaad weligaa ahaan doontaa gabadh jidka laga soo qaaday." Shaya waxay ku noqotaa guriga iyadoo murugaysan, waxayna ka fekeraysaa hadalkii Li ee ahaa in Loyi uu wiilka ka qaadan doono marka uu koro. Loyi iyo hooyadiis waxay rabaan inay wiilka u kaxeeyaan socod, laakiin Shaya waxay ka shakiday inay wiilka ka afduubayaan. Shaya waxay go'aansataa inay wiilka la baxsato oo ay tagto gurigii ayeeyadeed ee soo korisay. Shaya waxay dib u bilowdaa shaqo si ay wiilka u masruufto, laakiin Loyi ayaa arkay isagoo la yaaban sababta ay u carartay iyo waxa ay ka baqayso. Loyi wuxuu ogaaday hadalladii walaashiis Li ay ku tiri Shaya, wuxuuna go'aansaday inuu Shaya u sheego inuu jecel yahay. Loyi wuxuu tegay guriga ayeeyada, wuxuuna Shaya ka raali geliyey wixii dhacay, isagoo u keenay hadiyado badan. Wuxuu u sheegay inuu jecel yahay, qofna uusan wiilka ka qaadanayn. Waxay ku noqdeen qasrigii, laakiin Shaya ayaa dhacday oo Loyi ayaa isbitaalka u kaxeeyey si uu u daryeelo. Maalintii xigtay, Li waxay Shaya ku martiqaaday xaflad dhalasho si ay dadka hortooda ugu ceebayso. Loyi wuxuu Shaya u iibiyey silsilad malaayiin doolar ku kacaysa, laakiin Li ayaa silsiladii ka xaday oo xafladda ku siisay saaxiibteed Su. Dhammaan dadkii xafladda joogay ayaa Shaya ku digtay, laakiin Loyi ayaa yimid oo garaacay wiilkii dhibka waday, silsiladiina ka qaaday Su oo siiyey Shaya. Loyi wuxuu kaloo Shaya ka raali geliyey dhibka loo geystay. Loyi iyo Shaya waxay aadeen safar, laakiin Loyi saaxiibadiis qaar baa ka masayray. Li iyo Su waxay sameeyeen qorshe kale, iyagoo u tegay waalidkii Shaya oo la heshiiyey si ay Loyi gurigiisa ugu tagaan oo ay Shaya u ceebayso. Waalidkii Shaya waxay Shaya ku weerareen beerta qasriga iyagoo timaha ka jiidaya oo lacag malaayiin doolar ah ka dalbanaya si aysan u ceebayn. Shaya waxay ku qasbanaatay inay u ballan qaado lacag si ay uga harto. Li iyo Su waxay muuqaal ka duubeen waalidkii Shaya iyo Shaya, waxayna u geeyeen mudane Loyi si ay ugu sheegaan in Shaya ay tahay qof lacag jecel. Laakiin Loyi wuu diiday inuu rumeeyo, wuxuuna ku yidhi, "Tani waa qorshihiina xun," isagoo amray in xafiiskiisa laga saaro. Loyi wuxuu guriga ugu tegay Shaya oo murugaysan, wuxuuna u ballan qaaday inuu nabadgelin doono. Loyi wuxuu diray John iyo ilaalada si ay waalidka Shaya cashar u baraan. John wuxuu garaacay ninkii adeerka u ahaa Shaya, gurigiina waa laga burburiyey. Maalintii xigtay, waalidkii Shaya waxay la kulmeen Su iyo Li, kuwaasoo u sheegay inay qorshe cusub dejiyeen. Loyi hooyadiis waxay Shaya siisay lacag badan si ay uga raali geliso dhibkii ay martay. Shaya waxay booqatay ayeeyadeed, laakiin waxay aragtay gurigii oo furan oo ayeeyadii la leeyahay. Loyi ayaa yimid oo bilaabay inuu raadiyo John ayaana ogaaday in waalidkii Shaya ay ayeeyada afduubeen.
John iyo ilaalada ayaa badbaadiyey ayeeyada, waalidkiina mar kale ayaa la garaacay. Shaya waxay Mudane Loyi u sheegtay inaysan weligeed dareemin inay gabadhooda tahay, waayo waxay ku quudin jireen haraaga cuntada. Loyi wuxuu sameeyey baaritaanka hiddaha DNA, wuxuuna Shaya u sheegay inaysan ahayn gabadhooda rasmiga ah. Shaya aad bay u oyday, laakiin waxay ku faraxday inaysan dadkaas ka dhalan. Loyi wuxuu u ballan qaaday inuu raadin doono waalidkeeda rasmiga ah. Loyi hooyadiis waxaa martiqaad xaflad casho ah uga yimid qoyska caanka ah ee la yiraahdo Ching. Waxay tageen xafladda. Shaya waxay musqusha kula kulantay haweeney suuxday oo ay caawisay iyadoo siisay shukulaato. Haweeneydaas waxay noqotay Marwa Ching oo ah qofka xafladda iska leh. Labadoodu waxay dareemeen xiriir qalbi ah, inkastoo ay tahay markii ugu horreysay ee ay kulmaan. John wuxuu ogaaday in Marwa Ching ay tahay Shaya hooyadeed rasmiga ah. Xafladda dhexdeeda, Li iyo Su ayaa bilaabay inay Shaya ku ceebayso inaysan waalid lahayn, laakiin Loyi ayaa yimid. Marwa Ching ayaa u timid Shaya waxayna u sheegtay inay ogolaatay mashruucii Mudane Loyi, waayo Shaya ayaa nafteeda badbaadisay. Su iyo Li aad bay u xumaadeen markay arkeen in Shaya ay hadda tahay qofka ugu muhiimsan goobta. Marwa Ching waxay Shaya u sheegtay inay gabadh ka luntay sannado badan ka hor, waxayna ka codsatay Loyi inuu u oggolaado inay Shaya korsato. Loyi wuu ogaa runta, laakiin wuxuu sugayay wakhtiga saxda ah. Dhammaadkii maalinta, Su waxay isku dayday inay Shaya gaari ku dhufato masayr dartiis. Shaya ayaana isbitaalka la dhigay iyadoo u baahan dhiig. Shaya waxay u baahatay dhiig, dhiiggeeduna waa mid dhif ah. Loyi wuxuu u tegay Marwa Ching wuxuuna ka codsaday inay dhiig bixiso, isagoo u sheegay in Shaya ay tahay gabadheedii rasmiga ahayd ee laga xaday. Marwa Ching waxay xasuusatay habeenkii isbitaalka looga xaday gabadheeda iyadoo yar. Waxay badbaadisay Shaya, markay Shaya soo toostayna waxay agteeda ugu tagtay hooyadeed. Waxay isku raaceen inay is caawiyaan oo ay hal qoys noqdaan, ayeeyadii soo korisayna ay la noolaato. Loyi iyo Shaya waxay dhigteen xaflad aroos oo aad u weyn, waxayna go'aansadeen inay nolosha inteeda kale farxad ku qaataan. Halkan ayuu ku dhammaanayaa musalsalkayagu.